Altcoinska ayaa waxay sameynayaan faa'iido kadib markii Ethereum ay soo kabasho samaysay. Hadda capitalka waxay ka imaanaysaa dhankaasi Bitcoin, waxayna u socotaa dhanka cryptocurrency kale. Altcoinska faa'iidada ugu badan sameeyey 4 saac ugu dambeeyay waxaa ka mid ah Bamfam, Ethena iyo Sonic. Iyagaa hogaaminaya 4 saac ugu dambeeyay faa'iidada ugu badan. Arrintaas waxay tilmaamaysaa inay siyaadayso kor socodkooda, inuu siyaadayo altcoinska. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Galabnimo wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaa channelka. Waa Khamiis maantay, 31 bisha July. Insha Allah muuqaalkan waxaan rabnaa kaga hadlo saddexda altcoinska oo faa'iidada ugu badan sameynaya 4 saac ugu dambeysay ayaan rabnaa ku fiirno. Marka channelka haddaa ku cusubto, hore intaana bilaabin, nagu soo bir oo subscribe-ka noo saar, faalo hoos noogu reeb, sidoo kale haddaa ka like noo saar, noona sii faafi. Aad baa umahadsantiin. Marka sida inii muuqataa hadda saddexda altcoins, Bamfam iyo oo 27% sameynaysa, iyo Sonic oo 19.6% sameynaysa, iyo Ena 19.4% sameynaysa, faa'iidada ugu badan suuqa hadda iyagaa sameynaya. Qoraalada marka laga sameeyey, haddaan fiirno, ku hormaro chartigooda, waxaa laga sameeyey sida hadda sheegayaan chartiga 4 saaca la isticmaalay Bamfan. Marka chartigeeda marka haddaad fiiriso Bamfan, halkaa waxaa ka muuqata falling channel inay halkaa jabsatay iyadu Bamfam. Marka hadda kor u socota ayaa halka muuqata, halkaas oo ay joogtay support levelka ama halkan ay kasoo bilowday support levelka wuxuu ahaa 30-ka bisha July, wuxuu ahaa zero point meelahaas ahaa, zero point meelahaas ahaa support. Marka inay kor hadda ka gudubtay ayaa muuqata, ay dhaaftay. Marka arrintaas waxay muujinaysaa inay kor u socoto ayaa halka muuqata. Marka hadday kor sii aado, maxaa dhici karta? Inay ilaa xaggee gaarto? Waxaa laga yaabaa inay gaarto meeshay gaartay bisha hadda July oo kale 18-keedii meelahaas, waa 0.04 inay gaarto ayaa dhici karta. Halkaa waa dhici karta hadday kor socoto weeye, kor socoto. Marka halkaas u dhiganta macnaha inay ka sareyso 20% hadda qiimaheedu ka sare marayso ayaa dhici karta. Hadda qiimaha 0.31 ayuu joogaa. Hadday marka hoos uga dhacdo halkan, waxaa laga yaabaa inay kusoo noqoto 0.03 oo support level u ahayd, ay kasoo kabatay meesha kasoo noqotay inay ku dhacdo, ama inay gaarto meeshan 0.0024 meelaha inay ku laabato ayaa dhici karta, ama meel kasoo hoose inay gaarto ayaa dhici karta. Dhanka RSI haddaa fiirso, wuxuu ku jiraa, haddaa fiirso buying, hadda in aada loo gadanayo ayaa muuqata, halkaa ka muuqata. Marka iyaduna waa arrin kaloo muujinaysa ina la gadanayo coinka uu kor socdo. Haddaa fiiriso indicator kale aan isticmaalno, MACD, isaguna haddaan eegno MACD, almost uu soo geli waaye. Okay, MACD isaga hadda markaad eegto labaa soo galay. Okay, halkaa waxaan ka muuqata MACD signal line-ka wuxuu dul maray, MACD wuxuu dul maray signal line-ka ayuu dul maray. Taas wuxuu muujinaysaa in la gadanayo, halkaasaa laga soo gatay, laga soo bilaabay gadashada. Histogramkana waxay muujinayaan inay cagaar yihiin iyaguna, sidoo kale in aad loo gadanayo, in la gadanayo ayay muujinaya haddeer oo coin kor u socdo. Marka dhaqaaq hadda marka wuxuu ku socdaa kor ayuu socdaa. Marka hadda meeshaa joogta hadday ka laabato dhan kale, hadday kor u socotana meelahaasi gaari kartaa, ilaa waxaa laga yaabaa meelaha sare inay gaarto 0.38 horta ugu horreysa inay gaarto. Haddii ka socotana waxaa laga yaabaa inay gaarto 0.44 meelaha inay gaarto. Hadday dhan kale soo laabatona waxay kusoo noqon kartaa meeshaan kusoo noqon zero point, waxay ku noqon 0.020 meelaha support levelkaas ay joogtay 25-tii July inay kusoo noqoto, ama inay kusoo dhacdo halkan ayaa dhici karta. Marka intaas waa Bamfi, Bamfan. Haddaan marka coinka xiga fiirno, coinka xiga waxa weeye waa isaguna soo kabashada sameeyo, hadda dhaqaaq sameynaya, waxa weeye waa coinka la yidhaahdo Ethena. Hadda saan arkayna 19% ayaa samaysay, 19%. Marka iyadana chartigeeda haddaan fiirno Ethena, iyaduna waa coinanka maanta sameynaya faa'iidada. Ethena sida hadda inin muuqata, waxaa la isticmaalay moving average 200 iyo 50 beri ayaa isticmaalay. Hadda Ethena pricekeeda wuxuu joogaa 0.034 meelahaasuu joogaa, 0.066 ayuu joogaa. Marka labada tan marka halkaas inay ka muuqata, labada tan midna waa 50 beri, kan buluuga waa 50 beri waaye kan buluuga ah, kan kalena waa 200 maalmood moving averagekaas, exponential moving average. Halkaa marka cross ayuu ku sameeyey. Marka coinka kor buu u socdaa, kole cross buu sameeyey, kor buu u socdaa. Hadda sidayna muuqata kor buu socdaa. Marka hadduu kor usii socdaa, ilaa xaggee gaari karaa isaguna? Haddaad fiiriso xaggee buu gaari karaa kor? Markaa eegto moving averageka largega ayaa noo tilmaami doona meesha gaari doonto. Waxaa dhici karta zero point, hadda suu sheegaya zero point ilaa 93 ayuu, ilaa 0.90 inuu gaaro ayaa dhici karta ayaa leeyahay, ama 0.78 meelaha suukan yar sheegaya. Hadda hoos soo dhacdo 0.77 meelaha inay gaarto ayaa dhici karta iyaduna qiimo ahaan haddii soo laabato waye. Hadday kasoo hadday dhaafto waye meeshan hadda halkan waa resistance level. Resistance levelkeeda waa maxay? Hadda kala laabanaysaa, waxaa laga celinayaa coinka hadda almost waa jabsatay, waxaa laga celinaya awal ka noqonaysay.
0.05 ayay ka noqonaysa ayaa laga ceshay resistance levelka halka. Hadda marka way jabsatay. Hadda meesha ay joogto hadday jabsato marka 0.6 halka hadday dhaafto 0 point waxay gaari kartaa 78 ayay gaari kartaa marka ugu horeysa. Sida hadda arkaynay 0.78 ayay gaari kartaa haddii halkaa dhaafto hadeer, sida uu sheegayo move average kaa sare. Kaa sare 0.0, kan hoose wuxuu sheegaya zero point meelaha 0.78 inay gaari karto. Kan kalena wuxuu sheegayaa 0.90 meelaha ilaa $1 inay gaari karto ayaa dhici karta. Oo kaa hadda ugu sare markaa fiirso, July January bay halkaa gaartay, waxay gaartay 1.12 ayay gaartay. Marka halkaasna waa laga yaabaa inay gaarto hadday hoos u dhacdo. Sidoo kale dhan kale hadday dhanka flip side-ka u wareegto, arrinta waa hoos uga dhacdo, maxay gaari kartaa? Waxay gaari kartaa horta marka ugu horeysa halka 0.44 inay ku noqoto ayaa dhici karta, halkaa inay kusoo noqoto ayaa dhici karta. Sidoo kale inay kusoo noqoto waa dhici karta 0.56 meelahan inay kusoo laabato oo support level u ahayd inay kusoo noqotona waa dhici karta dhankaas. Haddaan fiirso dhanka RSI-ga, haddaan isticmaalo RSI-ga oo muhiim, isagu waa noo sheegaya coinka in la gadanayo in kale. Haddeer labada mid kamid aan saaro. Relative strength index wuxuu noo sheegaya overbought iyo oversold ayuu noo sheegayaa. Sida hadda inii muuqata, wuxuu ku jirtaa zone ah buying, aad baa loo gadanaya sida hadda ka muuqata halkaas. Macnaha dad minus waa maxay? Marba hadduu ka sarreeyo linekaas middleka ah oo 50-ga ah, neutral way kani halkaa mar hadduu joogo aad baa waa la iibsanaya way hadda, laakiin maaha weli overbought aad loo iibsanaya, laakiin waa la gadanaya way. Almost zone waxay gashay hadda iyaduna la iibsanayo ayaa dhici karta. Marka iyaduna waa arrin kale muhiim. Sidoo kale MACD-ga haddaan eegno dhanka MACD-ga, MACD-guna waa muhiim. MACD-guna sida ini muuqato horta zero line wuu ka sarreeyaa, inkastoo hadda joogo oo kor uga jaray zero line meel ka sarreysa ayuu kor uga jaray. Isaguna wuu fiican yahay, isaguna waxay muuqanaysaa in la gadanayo ayaa hadda ka muuqata, isaguna uu tilmaamayo. Marka intaana isana haddaan kaga gudubno coinka xiga, haddaan u gudubno sidoo kale Sonic, haddaan u gudubno Sonic chartigeeda iyada haddaad fiiriso marka iyada waxaa la zero hadda levelka ay joogto waxay ka sarreysaa 0.30 ayay ka sarreysaa. Sonic chartigeeda haddaan soo qabano, Sonic waa taa sare. Okay, Sonic hadda waxay ka sareysaa sida hadda initial halkaas iyaduna falling wedge halkaas kasoo jabsatay iyaduna markaad fiirsaan hadda kor bay u socotaa. Marka iyaduna waxay kasoo kacday zonehaas ayay kasoo kacday markaad eegto oo ah zone ahayd 0.30 meelahaas ayay hadda zero point, marka hadda way dhaaftay almost, kor bay u socotaa oo 0.34 ayay joogtaa. Sidoo kale signalka muxuu sheegayaa? Wuxuu sheegayaa MACD-guna halkaa buying ayaa laga sameeyey, MACD-guna kor ayuu u jaray signal line-ka. Halkan histogramku aad bay u waaweyn yihiin, taasuna muujinaysa in la iibsanayo, si fiican loo gadanayo ayaa ka muuqata iyadana. Marka iyada marka sidoo kale markaa fiiriso falling wedgeskaas patternka hadda samaysmay, falling wedgeska waa kaan hadda aragnay. Falling wedgeska waa kan halkaa ka muuqda. Marka way jabsataa marka halka muuqato falling wedges kana la yidhahda halkan naqshadaas ayaa la yidhahda falling wedges. Marka way jabsataa, marka ninka muuqata way jabsatay falling wedgeska, almost way soo jabsatay. Marka hadday mar jabsatay waxaa ka muuqata marka jabsadaas inay dhaqaaq halka ka samaysay, markaas ay samaysay dhaqaaq ayay ka samaysay. Markay jabsatay almost waxay ka jabsatay zero point meelahaas ayay ka jabsatay almost. Halkan waxbaa ku beegan. Okay, no, halkaas ayuu ka jabsatay. Markaad fiiriso 0.29 ayay kasoo kacday ama 0.30 meelahaas ayay kasoo kacday, way jabsatay. Marka kor bay u socotaa falling wedges. Marka wuxuu muujinayaa in momentum kor u samaynaysa, dhaqaaq kor u samaynaysa ayaa iyadana ka muuqata. Marka iyadoo halka waxay ku socotaa ugu horreyn halkaasay joogtaa 0.30. Haddii ay dhaafto halkaas xagee bay gaari kartaa? Iyaduna meelaha ugu horreeya gaari karto waxaa ka mid ah inay 0.38 meelaha inay gaarto waa dhici kartaa, waa suurtagal. Sidoo kalena waxaa laga yaabaa inay gaarto kor hadday u socoto 0.4 meelahaas waa gaari kartaa, 0.4 meelaha waa u dhaqaaqi kartaa. Dhanka MACD-ga haddaa fiiriso marka iyadana haddaan fiirino MACD-ga almost waan ugu jiray.
Waa sheegnay iyadana si waa bullish way MACD u sheegaysaan u sheeg, waa sheegnay isaga. Waxaa noo dhiman RSI-ga. RSI-ga hadda wuxuu ku jiraa iyadana 64 ayuu ku jiraa. Wuxuu ku dhow yahay overbought, in aad loo gato ayuu badan tahay. Cadaadiska iyo dadka iibsanaya ayaa hadda badan, waayo wuxuu ku dhow yahay 70 ayuu ku dhow yahay, 64 ayuu joogaa point 90. Kor ayuu socdaa. Marka waxaa dhici karta inuu kor u socdo, halkaana ka sare maro ayaa dhici karta. Marka waa suurtagal. Marka isaguna aad buu u fiican yahay dhanka RSI-ga. Way socotaa, overbought ayay joogtaa. Marka saddexdaas coin saas u kala socda. Haddii marka ay soo noqoto, waxay kusoo noqon kartaa halkan ay ka kacday oo hore uga kacday ayaa dhici karta inay kusoo laabato oo ay jabsato, ay 0.1 inay meelahan kusoo qoto ayaa dhici karta, ama inay kasii hoos marto ayaa dhici karta oo ay gaarto meelaha ugu hoosey, kasii meelaha kasii hoos marto, meelasha inay gaarto ayaa dhici kartaa. Adugu 0.0.29 inta ugu badan meelahaasi ku noqon kartaa oo support level mar dhowr jeer support ka heshay. Wax meesha ugu hoosey gaari karta oo ay gaartay waa 0.15 ay gaartay 22-dii bisha June. Marka iyaguna halkaasay RS coinkana saadaashu waxay sheegaysaa marka inuu kor u soconayo hadeer. Haddii marka uu gaaro, waxa isha meelaha isha lagu hayna waa hadduu halka meesha hadda jooga kasii gudbo, waxaa dhici karta marka ugu horreyn inuu soo taabto meelaha 0.38 waa dhici karta oo ay gaartay 22-ka bisha July. Sidoo kale waxaa dhici karta inay korna u socoto waa dhici kartaa. Marka intaas ugu muhiimsan saadaasha coinankaas sida laga qorayo. Marka intaas ku joojina, saaxiibayaal, waa mahadsantihiin daawashadiina. Haddii aad channelka ku cusub tahay, nagu soo bir oo subscribe noo saar, haddaa ka shilagta noo saar, sidoo kale follows noogu reeb. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.